In mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo intaasoo abaari jiraan, ay ku mashquulsanaayeen 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay olole siyaasadeed. Waxaa ka warqabtaan safaradii ay ugu baxeen bariga. Maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen meel kasta calan bay ishorwadeen, isagoo shacbigu haraad u dhimanaya. Waxaa la yaab leh, waxay ku gabanayeen wixii laga ururiyey shacbiga reer Somaliland ay ururiyeen guddiga abaaruhu. Ayaad moodeysay inay ku gabanayeen oo ay gabod ka dhiganayeen, iyagoo markaa ku gabanayay ay ka dhigayaan wax shacbiga Kulmiya u keenay. Arrintaasi arrin runtii shacbiga reer Somaliland murugo badan gelisay bay u ekaad. Waxaa la yaab leh in Muuse Biixi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha oo wixii uu ka samaynayey ee uu ka lahaa ololaha ka mid ahaa ay ugu dambeysay tii Burco ka lahaa ee uu shacbiga ku qaybinayey iyadoo abaara ku jiraan oo ololaha cad ahayd, inuu maantana ololihii u bilaabay gobollada galbeed inuu ugu baxo. Shacbiga reer Somaliland ee abaartaasi hayso waxay u eeg tahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisu inaanay wax dareena ka lahayn arrintaas. Waxaa la yaab leh in xisbiga Waddani oo mas-uuliyiintiisu ka damqadeen arrintaas oo ay damaqday oo ugu baxay ay buuxiyaan kaalintii ay u arkeen inay bannaanayd ee xisbilxaakimku uu buuxin lahaa. Muuse Biixi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaa la yaab lahaa waxaa ka mid ah ereyadiisaan ka maqlayay in isaga iyo Cabdilcasiis saaxiibka ay tartameen. Bal saxaafaddu ha soo saarto halkii Cabdicasiis iyo Muuse ku tartameen. Markii guddoomiyaha ku tartamayey, Cabdicasiis waa laga reebay. Wuxuu ha layga reebo Cabdicasiis. Qof waliba ogii guriga loogu tegey oo garhka la qabtay oo la yidhi uga hadh. Muuse weligiiba ma tartamin abidkiiba, sida la sheegay. Muuse raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Maxamed Biixi waa ka halkan jooga. Raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga. Mid walba waxa uu codsaday odayaasha kale ee xisbiga la tartami lahaana Madaxweyne Siilaanyo ayuu ku yidhi ha layga reebo. Markuu intaa dhameeyey, Jamaal ha layga reebo u marayey markii ugu dambeysay. Jamaalna waa laga reebayoo siduu lagu reebay waynu wada garanaynaa in saaxiibkay Faysal loo adeegsaday in laga reebo Jamaal laftigiisa. Waxaa la yaab leh Muuse inuu ka sheekaynayo diblomaasiyad iyo xidhiidhka caalamka. Waxay la tahay arrintaa inuu weydiiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Maxamed Cabdilaahi, inuu weydiiyo intaanu arrintaa ka hadal bay aniga ila tahay. Waxaa halkan uu kula kulmay safaarado badan oo ay ka mid tahay safaaradda EU-da, safaaradda Denmark, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Faransiiska, safaaradda Jarmalka iyo ururka ka dhexeeya Afrikada Bari ee la dagaalanka abaaraha ee IGAD la yidhaahdo. Xisbigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintiisu kala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa abaaraha ku habsaday shacbiga reer Somaliland, oo aanu dareemayno in shacbiga reer Somaliland ay dhibaato weyn ay arrintaasi ku hayso. Waxaanu dareemaynaa in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ee xisbi xaakimku intuba ay ka gaabiyeen fariimihii ay gaadhsiin lahaayeen beesha caalamka.